وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال المصنف رحمه الله: ومنها كلا وكلتا، وهما بمنزلة كل في المعنى. Waxaan kusoo jirnay, waa darsigeenii 52aad ee kitaabkeeni Naxwada Qadriga. Waxaan kusoo jirnay sheikhu inuuna yidhi raximahullah: inaa kullan fiiha. Kullantaasi tawkiid ma aha, falaysa min ataakiidi qiraa'atu bacdihim inaa kullan fiiha. Sababtan waxaa weeye baa la yidhi damiir hee ama xiriira, wax damiir oo la xiriira ma jiraan, saas oo maa kullantaa. Marka waxaan ku sheegnay waa bedel oo min innaa laga bedelayo wakaa. Wa minhaa taakiidka waxaa ka mid ah kilaa wa kiltaa. Waaye armaan akhriyay darsiga ma akhrin miya? Yah, kilaa wa kiltaa. Wahumaa labadaasi bimansilati kullin, kullin booskeeda ayay joogaan, filmacnaa, xagga macnaha. Taquul waxda jaaa azaydaani, markaasaa fa yuxtamalu majii'uhumaa macan wahuwa daahiru weeyaane, wayuxtamalu majii'u axadihimaa wa ana almuraada axadu zaydayn inay taa dhici karta, kamaa qaaluu say dhaheen fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi tacaala: lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa lagu soo dejiye, haada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin oo min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni, labada magaalo midkooda ah, kaasoo cadiimin, nin weyn oo mas-uul ah oo la garan karo. Waxay yidhahdeen ina macnaahu waxaa weeye calaa rajulin oo min ixda alqaryatain. Eeg, calaa rajulin min alqaryatain ayadoo ah musane, qaryataynku musane yahay ba xagga macnahana maxaa loola jeedaa? Labada tuulo mid ka mid ah baa la rabaa. Marka iyadoo wixii musanaa haddana macna hal shay inay qaadan karto budiili kugu keensanaya, oo wuxuu ku leeyahay jaaa zaydaani markaan ku dhaho, dee axadu zaydayn in labada waa dhici kartaa. Ayadana cadeen waa wax laba tilmaamay oo lala jeedo hal mid waaye. Wainama waaye faidaa qiila, haddii la yidhahdo kilaahumaa, indafaca, waxaa meesha ka baxay alixtimaalu, ixtimaalkii meeshuu ka baxay. Wainamaa yu'akadu bihimaa, waxaa wax lagu adkeeyaa labadaa bishuruudayni, bishuruudin, shuruudba wax lagu adkeeya. Yacni kilaa iyo kiltaa goortay tawkiidka noqonayaan shuruud waa inay wataan. Kow, axaduhaa an yakuuna, waa inuu yahay almu'akadu kan wax tusinaya, almu'akadu kan la adkeynaya, bihimaa, bikilaaya wa kiltaa lagu adkeynaya, daalan, waa inuu mid tusinaya, cala ithnayn, laba tusinaya, waa inuu laba shay tusinaya. Athaani, shardiga labaad, an yasixa, waa inay saxiix tahay, xuluulul waaxidi, hal inuu imaan karo, maxalahumaa, booskooda. Falaa yajuus, ma bannaano wiyo, cala almadhabi asaxiix, ee madhabka saxiixa markaan qabanno, an yuqaala, in la yidhahdo ikhtasama azaydaani kilaahumaa, ma bannaana buu yiri. Ikhtasama, waxaa dooday, azaydaani, labadii zayd baa dooday, kilaahumaa, labadoodiiba. Sabab liannahu maxaa yeelay laa yuxtamalu, ma qaadan karo, an yakuuna almuraadu, inuu noqdo ikhtasama axadu zaydayn, ma qaadan karto. Falaa xaajata lita'kiid, marka wax ta'kiidoo looga baahan yaha male. Ilaahu adiga halka mas'ale la yaab la ku jira. Wuxuu ku yidhi goormaa kilaaya kiltaa ay noqon karaan tawkiid? Horta kilaaya kiltaa macnahoodu maxaa weye? Soo laba maa. Kilaaya kiltaa waxaaba lagu xoojiyaa meel loo maleynayo in hal uu joogo, meel muuqaalkeedu musanne yahay laakiinse la isleeyahay La isleeyahay hal baa loola jeedaa, la isleeyahay baa maxaa lagu adkeenayaa kilaaya kiltaa say meesha uga saaraan hee ismoodsiiskii ahaa hal saasoo maa. Ayib, meeshuba haddaysan halba qaadan karin ka waran, oo laba mooyaane wax kale aan lagu tilmaami karin. Ujeedkii kilaaya kiltaa oo muxuu ahaa in meeshan laba in lagu hubiyo ee tahay meesha mafaa'iide ma la imaanayso, la imaan mayso. Meesha markii saa loo akhriyaba haddii ay waajib taho in laba lagu fasiraba, aysan mid maba soo geli kartaba. Kilaaya kiltaa maxay qabanaysaa meesha? Shaqadeeda waaba la hayaaye. Marka ma ku dhaca horta inta inuu ku dhaho wuxuu yidhi day shuruudda kilaaya kiltaa waxaa weeye ma ag shayga la adkeynaya waa inuu laba ku tusiyaa horta. Shardiga labaad, markuu laba ku tusinayo waa inuu ixtimaali karaa halna inay noqon karto meesha. Marka ma fahamte? Tusaalahan ikhtasama Zaydaan, kelma ikhtasama waxaa dooday Azaydaani baa dooday, kilaahuma lama dhihi karo buu ku leeyahay. Sabab ayadoo aan kilaahuma meeshaba la keenin ayaa waxaa waajiba meesha in laba lagu fasiro oo hal axadu zaydayn lama dhihi karo buu ku leeyahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye kelimad ficilka ikhtasama, dood, dood ma hal qofa ka dhici kardha? Dood intee ka dhici karta, Cabdillah? Laba qof. Marka adoo aan kilaa iyo kiltaaba keenin ayaa waxaa ku khasbantahay inaad meesha ku fasirta hee labo. Faa'iidadii kilaa iyo kiltaa keeni lahayana maxay ahayd? Meesha inay ku hubsadaan laba inay tahay san hal hee ahayn. Wixii faa'iidadii ma lahayaa ayadoo aan kilaa iyo kiltaa la sheegin. Marka uma baahnin kilaaba kiltaa lama keeni karo. Intaa inuu ku dhuhu rabaa waaya. Liannahu maxaa yeelay buu yidhi laa yaxtamalu an yakuuna almuraadu ikhtasama axad, maba soo geli karta meesha. Falaa xaajata lita'kiidi oo ninka sii jeedo soo jeenso waka. Athaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna waa inuu ahdaa maa asnadtahu ilayhima wixii aa u tiirisay hayra mukhtalifin fi lmacnaa, mid macnaha aan kaga duwanayn. Falaa yajuus, ma bannaana. Maata Zaydun wacaasha Camrun kilaahumaa. Maata Zaydun, Zayd baa dhintay, wacaasha Camrun, Camarna wuu noolaaday, kilaahumaa labadooduba. Kilaahumaa uga sheegaysaa horta Zayd iyo Camar soo maahan. An yakuuna maa kii asnadtahu aa u tiirisay ilayhima labadooda yah hayra mukhtalifin fi lmacnaa waa inuusan ahayn. Haddana meesha midna geeri, midna maxaa taala? Nolol. Labada kilaahumaa labada u laabanayso mid kasta macno gaar oo haystaa. Arrinkaa marka lama ogola buu ku yidhi. Waa inaad tidhaahdaa Zayd iyo Camarba way dhinteen kilaahumaa dheh, amase caasha Camrun wa Zaydun kilaahumaa dheh. Markaa ku dhacay soo maa. Araabicu waxa weeye an yatasila bihimaa damiirun caa'idun cala almu'akadi bihi. An yatasila waa inuu la xiriirsamaa bihimaa kilaaya kiltaa damiirun magacuyaad caa'idun u laabanaya cala almu'akadi kii la adkeeyey bihimaa kilaaya kiltaa hee lagu adkeeyey. Kilaahuma taa kilaahumaa la akhrinayo. Wa minhaa waxaa ka mida tawkiidka ajmacu iyo wa jamcaa ayaa ka mida. Ajmacu iyo hee wa jamcaau ayaa ka mida. Ajmacu iyo wa jamcaauna wa jamcuhumaa marka ayaga la jamcinayo labadaa eray jamacooda wuxuu noqonayaa ajmacuuna iyo jumacun buu noqonayaa. Muxuu noqonayaa? Ajmacuuna iyo hee jumacun buu noqonayaa. Sheekh wuxuu ka wadaaday wuxuu rabaa inuu ku dhaho sideedaba ajmac iyo jamcaa yaa markii aragti inaad jamca ka dhigto ajmacuuna kee oo ajmacuuna jamca ajmaca in la wadareeyo waa ajmacuuna. Waxaan loo isticmaalaa jamcu dhukuur baa iskale. Markaa ma ku dhaca horta jamcu jamcaa, ereyga jamcaa in wadar laga dhigaana maxay noqonaysaa? Jumacun bay noqonaysaa. Jumac yaana iskale? Jamcul inaas baa iskale, dumarkaa iskale. Oo maxaa dhahdaa tusaalaan? Jaa aljeyshu, ciidankii ayo ajmacuuna dhammaantood. Walqabiilatu, qabiiladii baa timi. Haye, walqabiilatu, qabiiladii baa timi. Alqabiilatu soo ma jamcaau. Walqawmu baa yimi. Haye, ajmacuuna. Wannisaa'una jumacun, jumac, jumacun ayagoo tawkiida. Marka wixii dhadiga jamcaa iyo jumac baa iskale, wixii lab ah ajmacu iyo ajmacuuna baa iskale. Intaa inuu ku dhowr sheekhu raximah allahu tacaala. Waaya, wainamaa yu'akadu waa la adkayaa buu yidhi bihaa ajmac iyo jamcaa haaliban inta badan bacda kullin, kullin gadaasheedaa la keenaa.
Iyadoo banaan taagan inta badan lama arka baa lagu yiri. Falihaadaa, sidaa daraaddeed ayaa istaqnad lagaga kaaftoomay an yatasila biha inuu ku dhego damiirun magacuyaal yacuudu u laabanaya cala almu'akadi u laabanaya. Marka ma ku dhaca horta, maadaama kullu markasta ay ka horeyso ayaga in damiir la raaciyo waa laga kaaftoomay bay yidhaahdeen, waa laga kaaftoomay. Waaya, oo sababta looga kaaftoomo maxay tahay? Sababta looga kaaftooma waxay tahay baa layidhi, oo ujeedka ajmacuuna damiir loo raacin ayadoo tawkiida, waa ognahay tawkiidada in la raaciyo damiiro. Sababtu waxay tahay kullun gadaasheedaa la keenaa. Kow, kullunna mar kasta waa mudaafatun ila damiiri almu'akad, soo maa? Damiirkii ciddii la adkeynaysa damiirkeedii ayaa markasta kulli la raaciyaa, saas soo maahan? Ayadoo kulli damiirkii ciddii la adkeynaya ee wadato ayaa jamcuna ama ajmacuna waxay daba socotaa kullun. Sidaa daraaddeed baan loogu baahnay in ayadan loo sii idaafeeyo damiir, maxaa yeelay cidda la socota ayaa damiirkii meeshii la adkeynayay wata. Markaa waa ku dhacay, soo maa? Ciddaas ayaa wadata buu ku leeyay. Waaya, taquulu waxaa dhahaysaa: ishtaraytu alcabda kullahu ajmaca, walamata baa gatay kullaha jamcaa. Soo ma jeedid? Jamcaa, jamcaa. Alamata waa hal, soo maa? Hal waa jamaceed. Muxuu noqonayaa markaa alamata markii la tawkiidinayo? Ajmaca lama dhahay, maxaa la dhahayaa? Jamcaa baa la dhahayaa. Alimaa haddii la yidhahdo addoommadiina, alimaa waa dumarkii addoommada, maxaa leeyahay? Jumaca, jumaca. Soo ma jeedid? Walcabiida baan gatay kullahum dhammaantood ajmaciina dhammaantood. Walimaaa baan gatay kullahunna dhammaantood, haye, jumaca dhammaantood. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: fasajada almalaa'ikatu baa sujuuday kulluhum dhammaantood ajmacuuna. Wayajuusu waa dhammaantood. Wayajuusu waxaa banaan alta'kiidu biha in wax lagu adkeeyo ayada ajmaca, wain lam yataqadam kullun, kullun bayaysan ka hormarin hadday rabtee, aysan kullun ka horayn ayaa lagu jamc baa lagu adkeyn karaa buu ku yidhi. Tusaale maxaa noqonaya? Qaala Allahu tacaala: wala uqwiyannahum, waanu baadiyeen oo baadiyeen, ajmaciina dhammaantood, dhammaantood waan baadiyeen. Soma kullu lama keenin. Wa ina jahannama, jahannamana lamawciduhum weeye, waa meeshii loo ballan qaaday, ajmaciina dhammaantood. Wa fi lxadiidi waxaa ku jiray: idaa sala alimaamu jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna. Soma jeed? Fasalluu tukada ajmacuuna. Xagee tawkiid ka tahay? Xagee tawkiid ka tahay ajmacuuna? Juluusan ba. Laa ilaaha ila Allah. Xagee jamcu ka tahay? Fasalluu ah wowga fasalluu ku jira. Marka ma ku dhaca horta? Halkaasay jamac ka tahay tawkiidka. Yurwa waxaa la wariyaa birafci baa la wariyaa ta'kiidan ku dari lama socdo shay hadee la Soomaali soo boodi lahayd markiiba. Ta'kiidan hee lidamiira iyadoo la adkeenayo. Wa binasbina waa la wariyaa cala alxaalina ayadoo xaal. Ajmaciinana salluu idaa salla alimaamu jaalisan fasalluu juluusan ajmaciina xaal aatihiin. Waa markay kordhigan tahay. Waa fahamta Soomaali? Kelmaddiina xaalta waxu garanaysaa cidda ee adkeynta loo rabay bay ka xaraka duwan tahay. Hadda salluu tawkiidkeeda soo inuu taabic ku noqdo ma uu gudmo, soo maa? Ma gudmin haddii ajmaciin la dhaho. Marka xaal bay ka noqonaysa. Marka ma ku dhaca horta? Yurwaa birafci ka wabinasbi wahuwa daciifun, wahuwa daciifun weeyaano listilzaamihi tankiirahaa, listilzaamihi, listilzaami alxaali, listilzaamihi in xaalka lagu laasimiyey darteed hee tankiirahaa nakiranimadeeda. Yacni listilzaamihi inay laazim noqotay tankiirahaa tankiir alxaali, xaalka in nakira la dhiga waa laazima. Saas maan soo dhigay maalin dhow. Alxaal laabudda an yakuuna nakira. Wahiya yaa la sheegayaa? Ajmacuuna la sheegaya. Wahiya ajmacuunana macrifatun weeye. Maxay macrifo ku tahay? Biniyati lidaafati, biniyati lidaafati, idaafa niyadeed bay waxay ku tahay hee macrifo ku tahay waaya. Waqad fuhima min qowli, warkayga waxa laga fahmay ajmacu iyo jamcaa iyo jamcuhumaa, waxaa laga fahmay annahumaa laa yuthanayaani, muthana lagama dhigo, falaa yuqaalu ajmacaani walaa jamcaawaani lama dhaho. Wahada madhabu jamhuuri lbasriyiin baa qaba, wahuwa saxiixu weeye.
Lianna dalika lam yusmac, in muhano laga dhiga hee lama maqal. Waaya, wahiya bikhilaafi nucuuti, laa yajuusu an tatacaadafa almu'akidaatu walaa an yatbacna nakiratan wanadara. Yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabu. Dakartu waxaa xusay fii hada mowdic, waxaan ku xusay mas'alatayna oo min masaa'ili baabi nacti abaan ku xusay. Ixdaahumaa waxaa weeye ana nucuuta tilmaamuhu idaa takarara hadday soo laalaabtaan, fa anta fiihaa adu waxaa udhexaysa, fa anta fiihaa, fa anta adigu fiihaa fi nucuuti mukhayarun mid la kala dooran siiyey baa tahay bayna almajii'i inuu la yimaado bilcadfi, cadaf inuu la yimaado, iyo wa tarkihi inuu cadafka daayo. Falawal inuu cadaf la yimaado qowluhu tacaala weeye: sabix isma rabbika alaclaa alladii allihii weeye khalaqa fasawa, khalaqa abuuray, fasawa yacni xaalad tan sida ugu wacan ku abuuray. Waladii kii weeye qadara jaangooyey, fahada hanuuniye. Waladii kii weeye akhraja soo saaray almarca daaqa. Wa soo ma jeedid, kulligay tilmaamayaan. Sabbix isma rabbika alaclaa, rabbika tilmaam rabbigii alaclaa ee sareeyey, waladii waka qowli shaaciri: ila almaliki alqarmi wabni lhumaami walaythi lkatiibati fi lmusdaxami. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala gabayaagu ila almaliki alqarim. Qarim waa sayid macnuhu, alhumaamtuna waa almeliku alcadiim alhimma, waa qofka boqorka iyo hanka sarana leh. Wuxuu yidhi ila almaliki alqarimi, boqorkii sayidka ahaa, wabnilhumaami, midkii hanka u saaxiibka ahaa wiilkiisii ama hanka wiilkiisii, walaythi lkatiibati, cutubyada libaaxoodii, filmusdaxami, markii meelaha adagoo cidhiidhka la isugu yimaado dagaalku ka wadaay. Waa fahamsan. Marka alkatiiba waa cutubyada ciidanka wey. Wuxuu yidhi ilmaliki, boqorkii xaggiisa, alqarimi sayidka ahaa, wabnulhumaami, midka himada, boqorkii himadda u saaxiibka ah wiilkiisii, iyo walaythilkatiibati, cutubyada ciidanka libaaxoodii kii ahaa, filmusdaxami, goobaha laysku helo oo qoomku isku dagaalo, ma garanaysaa, lagu kulmo. Muxuu ka daliishanaya meligii? Maxaa la tilmaamay? Alqarim soo tilmaam ma ah. Wabnulhumaam waa tilmaan kale. Wabnulhumaam walaythilkatiibana maxay tahay? Kulli maxaa u dhexeeya? Xarfu cadfin baa udhexeeya. Wathaani, midda aan hee, midda hee, haye Cabdulle, midda hee labaad waa gartay hee dee tan labaad maxay ahayd? Haye Maxamed, haye, tan labaad maxay ahayd? Tarki ay tarkul cadfi haa, tilmaamta aan cadfiga loo dhexaysiinayn. Dii hor maxay wuxuu ahayd? Bicadfin bee soomaan. Waa tan: walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiimin. Waliid bin Mugiira soo maahayn. Walaa tudic adeecin kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badanaa, mahiinin ah, yani dullaysan, hamaaz ah, haa, hamaas yani dadka u kala waramo wey, mashaayin binamiimin, xantana la socod badan, manaacin lilkhayri, khayrka diidis badan, muctadin xadgudub badan, athiimin dembiile ah. Intaa wuxuu yidhi isku ogaaye yaa cutullin bacda dalika zaniimin, zaniimtaa iskuma ogeen buu yidhi, inta kale isku ogaan uu yahay. Waa fahamta sooma? Waa in iska warhaya. Marka intaasoo dhan kulla xallaafin, walaa tutic ha adeecin kulla xallaafin, mid kasta oo ceeb badana, mid kasta oo dhaar badana ah, kaasoo mahiinin ah. Waaya, athaaniyatu waxa weye ana nacta, tilmaantu xaggaa shardi buu ku siiyey. Hadday tilmaamuhu fara badan yihiin, khiyaar maxaa u leedahay? Inaad xarfu cadaf udhexaysiiso iyo inaad dabada isugu qabato. Halkanna ana nacta, tilmaantu, kamaa yatbacu lmacrifa, suu magaca macrifada u qaato ama u dabagalo, kadalika yatbacu nakirata, nakirana wuu wakaa. Wadakartu waxaan xusay ana alfaada tawkiidi, tawkiidka adkeynta erayadeedu, mukhaalifatun waxay ka duwan tahay linucuuti bay ka duwan tahay fil amrayn, labada arrin, jamiican dhammaantood. Fil amrayni bay ka duwan tahay jamiican xaal ay yihiin labada arrin. Jamiican waa xaal hadda, waa fahamsoma? Iyo xaal ka tahay labada arrin bay xaal ka tahay. Meeshuu kulahaa weeye musanaha ayagoo la jamiicayn lama dhigi karo buu ku yidhi. Fahamsoomaan? Jamiican baa la dhahay.
Taasaa lagu maqla. Yacni tawkiidyadu mar hadday fara badan yihiin, kulluhum iyo ajmac tawkiidya ma ahayn, wow looma dhexaysiin kara buu ku yiri. Masalada waa mas'alo horta. Dhinaca labaad, nakirana ma raaci karaan buu inuu ku dhaho rabaa. Waata wadaalika arrinkaasna wuxuu ku dhacaya annahaa tawkiidyadu laa tatacaadafu, layskuma cadfo, ida ijtamacad, markay kulanto. Laa yuqaalu, la dhihi mayo, jaa zaydun, zayd ayaa yimi, nafsuhu laftigiisi iyo wa caynuhu laftigiisi lama dhihi, wa lama keeni karo. Walaa jaa lama dhihi karo, walaa jaa alqawmu, walaa yuqaalu lama dhahayo, jaa alqawmu, qowmkii baa yidhi, kulluhum dhammaantood, wa ajmacuuna dhammaantood lama dhihi karo. Wa cilatu daalika, sababtuna waxay tahay, annahaa tawkiidyadu bimacnan waaxidin, hal macnay wada wataan oo ah hal macno oo ah adkayn, hal macno oo ah adkayn. Wa shayu, shayguna laa yuctafu calaa nafsihi, hal shayna la iskuma cadfo, hal shayna hee la iskuma cadfi karo. Warka ma dhaca horta? Haa. Bikhilaafi nacti, nactiguse waa ka duwan yahay. Fa ina macaaniiha, macaanida iyo macnaha uu wata nactigu, mutakhaalifatun, way kala duwan tahay. Zaydun alkariimu shariifu khabiir haddaan dhaho, shariifna macno gaaree wadataa inuu sharaf leeyahay, alkariimuna macno gaaree wadataa, haye, khabiir inuu yahay macno gaare, waa isku midba. Kulluhum ajmac haddaan dhaho, labaduba waa adkeen dhammaan dhammaan wey. Maxay soo kordhinaya marka hadii lasku cadfo? Ashayu laa yucdafu calaa nafsihi. Warkaa ma ku dhaca? Wakadalika laa yajuusu, ma banaana, fii alfaadi tawkiid, waxaan ku banaanayn, an tatbaca nakiratan, nakira inay raacaan. Laa yuqaalu, lama dhaho, jaaa rajulu, nin baa yimi, nafsuhu laftigiisi. Rajul oo nakira nafsu laguma adkayn karo. Maxaa dhacay? Lianna alfaada tawkiidi macaarifu weey. Alfaada wax lagu adkeeya maxaa weeye? Macaarif. Falaa tajrii cala nakiraati, nakiraadku ma dureersato, yani nakiraad ma dabagasho. Washadda, waxaa shad noqot qowlu shaaciri oo min albasiid ahaa: laakinahu shaaqahu wanqiila daa rajabu, yaa layta ciidata xawlin kullihi rajabu. Laakinahu shaaqahu, waxaa dhibay, laakinahu hase yeeshee, muxuu leeyahay? Waaye, laakinahu hase yeeshee, shaaqahu waxaa soo jiitay dheh, waxaa hayi kiciyey. Maxaan dhahnaa shaaq? Waxaa dhiba maaya, waxaa yani jeceylkiisi huriyey, waxaa hilow, yani waxaa hilow ku riday, saas anayn. Laakinahu hase shaaqahu, waxaa hilow ku riday, yani waxa uu ka helay, an qiila, in la yidhi, daakaasi rajabu weeye, waa bishii Rajab weeye in la yidhi baa hilow ku riday. Yaa layta, shallaytadaydiyey, ciddata xawlin, sanadka oo dhami, kullihii dhammaantii, rajabo muu noqdo. Markii Rajab waa taa, Rajab waa taa, markii la yidhi hilow baa qaaday, jecel Rajab u qamaas, muxuu yidhi? Allah hee, sanadka oo dhami muu Rajab iska noqdo. Wakaa muxuu ka daliishanayaa meeshan? Ciddata xawlin, xawl soo nakira maaha, kullihina waa kullihi, kullil xawli weeye, soomaan? Wakaa halkaasaa laga daliishaday, daliilkaas xaggaasoo soo baxay. Waa shaad laakiinse oo sida xoog badan waa kaas xaggaas gelaysaa. Cadfu lbayaan. Wacadfu lbayaani huwa taabicun muwadixun aw mukhasisun jaamidun gayru muawalin. Hada kani albaabu waa albaabku, waa baabkii athaalith ee saddexaad oo min abwaabi tawaabica. Walcadfu fi lugati waxaa laga wadaa alrujuucu ila shay, shay in loo soo laabto, bacda alinsiraafi canhu, markii laga gudbay baa loo soo laabtay. Wa fi listilaaxi darbaani, waa laba qeybood cadafku: cadfu nasqin, cadfu nasqin, yani cadaf xuruuf la isticmaalayo, wasayaati way imaan doonaay, wa cadfu bayaanin, iyo cadaf aan xuruuf la isticmaalaynin. Waalkalaamu warkuna alaana fiihi dhexdiisa wey. Alkalaamu warkana alaana hadda fiihi dhexdiisa wey. Qowli wa qowli aan yidhi taabicun, tacriifkiibuu ku faahfaahinayaa. Taabicun soo musa kaga bilaabin, muwadixun aw mukhasis. Taabic markaan idhi, jinsun waa magaca guud oo yashmalu waxaa hoos imaanaya atawaabic alkhamsa hoos imaanaya. Intaa ma haysaa yaa? Wa qowlii aan ku yidhi muwadixun aan ku yidhina aw mukhasis aan ku yidhina, mukhrijun wuxuu meesha ka saaray lita'kiidi, ta'kiidka ujeedkiisa takhsiis miya? Maya, waa ta'kiid keliya. Ka jaa'a zaydun nafsuhu, meesha horta ka saara asaga.
Maxaa kaloo meesha ka baxay? Walaa cadfi nasqina meeshuu ka baxay. Oo cadfu nasqi maxaa meesha ka saaray asnadee? Yaa waxaa meesha ka saaray waa xarafba rafa cadfaa la isticmaalay, ka jaa zaydun wa camrun. Walilbedeli, bedelkiibaa meesha ka baxay, ka qawlika aad tiraada akaltu waxaan arraqiifa thuluthahu. Wa qawlii, warkayga, jaamidun aan ku yidhi, mukhrijun linnacti, muxuu bannaanka u tuuray? Yaa nactiguu bannaanka u tuuray. Fa innahu nactigu wain kaana ha ahaadee muwadixa, mid wax caddaynaya ha ahaadee, fii naxwi jaaa zaydun baa yimi attaajiru ahaa, wa mukhasisanba ha ahaadee fii naxwi jaaanii rajulun baa yimi taajirun, ninkaasoo taajirun ah, laakinahu sayse mushtaqun waa la awilaa. Mushtaq wey markasta nactigu markasta ama asalkiisu waa mushtaq, haddii mushtaq la waayana waa loo rogayaa. Wa qawlii aan ku yidhi buu yidhi hayru mu'awal aan ku yidhi mukhrijun, wuxuu bannaanka u saaray limaa kii waqaca dhacay min annucuuti nactiyada jaamidan xaal uu yahay. Kii hore markuu ku yidhi mushtaqan, muxuu ahaa kii hore markuu yidhi? Iisoo qabadee. Jaamid markuu yidhi waxaa bannaanka u baxay nactigii oo dhan. Nactiga muxuu ka koobnaa? Nacti mid asalkiisa ku jooga iyo mid mid lasoo rogo, soo maa, oo la habeeyo, yacni la keeno macno lamid ah oo la rogrogi karo mushtaq. Marka jaamidkii asalka meesha ka baxay. Markaan ku yidhi hayru muawalna maxaa baxay? Maa waqaca min annucuuti jaamidan. Tusaale, marartu waxaan soo maray bizeydin baan soo maray, zeedkaasoo haadaa kan ah, haadaa kan ah, soo ma jeedid? Haadaa tilmaan zeed leeyahay wey. Marartu waxaan soo maray bizeydin, zeed baan soo maray, zeedkaasoo haadaa kan ah. Haye, wa biqaacin, wa biqaacin iyo maceel carfajin ah, yani adag wey. Fa innahu kani fii ta'wiili lmushtaqi weeye, jaamidba ha ahaadee mushtaq baa loo rogayaa. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ana almacnaa inuu yahay marartu bizaydin baa soo maray, zaydkaasoo almushaari ilayhi, soo ma rogin macne haada maxaa loo rogay? Almushaari ilayh. Iyo wa biqaacin oo khashinin adag ka halkaa. Marka wax qaacidadii banaanku soo dhiga. Fayuwaafiqu matbuucahu. Acni bihada waxaa ula jeedaa ana cadfa albayaani likownihi mufiidan faa'idatan nacat. Allahu akbar. Waaya, acni meeshuu ku yidhi fayuwaafiqu matbuucahu, kuu raacayay buu waafaqaya. Markuu ku yidhi inuu kuu faahfaahiyana waa moogta. Wuxuu ku yidhi acni waxaa ula jeedaa bihaada kan waxaa ula jeedaa ana cadfa albayaani likownihi inuu yahay darteed mufiidan mid faa'iideynaya faa'idatan nacti faa'iideynaya. Faa'iidatan maxay ahayd? Yah, waa tan de wa min iidaaxi matbuucihi ah ama wa takhsiisihi ah. Yaa yalzamuhu waxaa waajib ku noqonaysa min muwaafaqati lmatbuuci kuu dabagalay inuu kala mid noqdo fi tankiiri waaltadkiiri waalifraadi iyo wa furuucihinna. Furuucihinna sheeg. Haye sheekh Cali, furuucihinna maxaa laga wadaa? Haye, furuucihinna maxaa laga wadaa? Haye, furuucihinna, furuucdooda, furuuc fasiraya, furuucina furuucdooda maxay tahay? Yaa furuucda waxa weeye fi tankiiri, tankiirku waa asal, maxaa farac ka ah? Tacriif baa farac ka ah. Watadkiir, rabnimadu waa asal baa la yidhi, Nebi Aadan baa baasha ka bilaamataye, maxaa farac ka ah? Ataniisu. Walifraaduna waa asal, maxaa farac ka ah? Altathniyatu waljamcu. Macnuhu waa intaas, ma fahamta horta? Maa yalzamu wixii khasab, wixii laazim ku ahaa min annacti tilmaanta warkaa ma ku dhaca horta, ka aqsama billaahi abuu Xafsin Cumar oo kale, wa haadaa khaatamun xadiidun oo kaleeto. Xaggan wuxuu inuu ma garanaysaa xasuusin kuma xigsintaas. Yah, ashartu waxaan u tilmaamay fii hadihi bilmithaalayn, labadii tusaale, ilaa maa shay baan tilmaamay tadamanahu uu kulansaday alxadu qeexidii aan soo qeexay, oo min kownihi ah muwadixan inuu caddeeyey lilmacaarifi caddeynahayo, wa mukhasisan inuu soo koobayo linakiraati soo koobayo. Walmuraadu tusaalaha Abi Xafsin ah Cumar weeyaan bin Khadaab. Abi Xafsin isaga waa kee? Cumar Khadaab weeyaan. Yani wuxuu ku leeyahay aqsama billaahi Abuu Xafsin Cumaru ah ah, Soomaaliga ah waa lagu macnaynaya. Aqsama billaahi alluu ku dhaartay, Abuu Xafsin, Abuu Xafsin alluu ku dhaartay, Cumaru ah.
Abu Xafs kee wey? Cumaru ah, waa cadfu bayaan. Walaka waxaa leedahay fii naxwi khaatamun xadiid, kelmadda khaatamu xadiid ah, alaaata awjuhin, saddex weji midkood baa marinaysaa buu ku yiri. Maxaa marinaysaa? Saddex weji midkood. Kow, aljaru in la hoos dhigo, bilidaafati laguna hoos dhigay tiirin, calaa macnaa min ah, macnaha min wadata oo haya khaat min ha keenaya, haadaa khaatamu xadiidin dheh, oo macnaheedu yahay khaatamun min xadiidin. Masalada ma fahamta horta? Kow, kaa waa baab. Wanasba waa kuu bannaan, wanasbu in la kordhigaa kuu bannaan, cala tamyiizi lagu kordhigo, tamyiiz ku kordhig. Waqiila waxa tamyiiz lagu kordhigi maye, nasba way tahay, laakiin tamyiiz lagu kordhigi maye, hee cala xaal lagu kordhigo. Waxaa kaloo kugu bannaan wal itbaacu, inaa xarakada ku raacisid oo aad tiraahdo hada kordhig horta, haadaa khaatamun xadiidan. Xadiidan maxaa lasu qabta? Ma tamyiiz baa? Maxaal baa? Haye, itbaacna bay kuu bannaantay. Itbaacii meeye? Haadaa khaatamun xadiidun baa dhahaysa. Ayib, inta buu ku kala gurayaa marka. Hoos dhiga xagga naga dhig, kordhigii baa la isku hayaaye. Faman kharaja, marka itbaac hadduu noqdo dee muxuu noqonayaa marka? Yah, haadaa kani khaatamun weeye, xadiidun ah, waa cadfu bayaanka la rabaa asaga. Waa fahamta soo maaha? War ma fahamta horta? Xagga naga dhig. Kordhigii baa la isu qabsada, kordhigii baa hee isu qabsada waaye. Faman qofka kharaja nasba, nasbada ku saaray cala tamyiizi inay tahay, kiisaa ku saaray oo xadiidan markuu yidhi u haysta inay tahay tamyiis u haysta, qaala wuxuu dhahayaa ina taabica, midka taabica meeshan yaalla, cadfu bayaanin weeye. Marka muku dhaca horta maxaa weeye? Cadfu bayaan weeye. Cadfu bayaan weeye maxaa laga wadaa? Yacni markii la godo waa cadfu bayaan yahay wey macnuhu. Ma fahamta horta? Waman kharajahu, qofka ku saara kordhiga calal xaali inay xaal tahay, xadiidan waa xaal Maxamuud, qofkii saa dhahaa, haya asna muxuu dhahayaa? Qaala wuxuu dhahayaa innahu itbaacu, taabica markii la godo, xadiid la godaay, sifatun buu noqonayaa buu dhahaya. Sababta ii sheegay taa soo jeeso. Sababta markii tamyiiskana haddii tamyiis qofkii aamina godaalkii xadiidun uu ka dhigayo cadfubayaan, kii aamina xaal inay tahayna godaalkeeda ka dhigaya sifo, ujeedku muxuu yahay? Kuwa la israaciyey waxbaa ka dhexeeya isku xiraya. Soo tuura baash, ma garanayna miyaa maqla? Yaa kow waa kan isaga sheegi doonaa kitaabka fiiri. Walawalu, kan hore ayaana awlaa fiican buu yidhi. Kan hore ayaa mudan. Kan hore muxuu ahaa? In kordhigeeda tamyiis loo qaato si godaalku u noqdo cadfu bayaan. Sabab baa godaalku saa loogu qaato kan hore, liannahu maxaa yeele kaa hore jaamidun wey, liannahu maxaa yeele xadiidku dee jaamidun weeye. Koow, jumuudan maxdan, jaamidnimo barax la weeye, yacni waa magac meel uu ka yimi aan la garanayno, jaamida. Markaas falaa yaxsunu, ma fiicna, kownuhu xaalan walaa sifatan. Maxaa ku ogeyd horta xaalka iyo sifada? Inay mushtaq yihiin dee, soo maahan? Haddana cadfuyaankan maxaa lagu sheegay? Waa jaamid hayru mu'awal, hayru qaacida maxay soo firiye? Jaamidun hee muxuu qoraya? Haye, tacriifu waaye, soo maahan? Jaamid hayru mu'awal. Markaan soo marinay tamyiiska maxaan nidhi? Isna waa jaamid baan nidhi. Tamyiiskana tamyiis maxaan nidhi? Jaamid weeye baan nidhi. Marka tamyiis iyo xaal, tamyiis iyo cadfbayaan oo jaamid isla ah iyo xaal iyo sifo mushtaq isla ah baa waxaan u fiirinay kelmaddii xadiid ahayd. Xadiidee maxaa tahay? Mushtaq mise jaamid? Jaamid. Qolyahe marka qaadanaya dee yaa cadfu bayaan. Marka haddii la kordhigana waa tamyiis, haddii la godana, haddii la hoos dhigo min iyo waxbaa mudaaf ilaahay noqonaysaa, walaa kuma jirna iyadu. Marka mu dhaca horta, ma fahamteen horta waxa la isku abla ableynayo?
Wamanaca way diideen kathiirun min annaxwiyiina, waxay diideen kowna cadfilbayaani nakiratan, kowna ahaanshaha cadfilbayaani uu noqdo nakiratan, nakiro oo taabican dabagalay nakirati dabagalay. Way diideen, waxay ma ogolin. Wasaxiixuse waxaa weeye aljawaasu, inay bannaan tahay baa saxiixa oo nakirahee in la dabagelin karo cadfu bayaankii. Markaa ma ku dhaca horta? Maxaa caddaynaysaa? Waqad khurija, waa loo saaray buu yidhi, calaa daalika, yacni arrinkaas in nakiradu tawkiid nakiraa, isim nakiraa, cafwan, tawkiid maahe, maxaa wax magaciisa, cadfu bayaan nakiraa inuu raaci karo magaca nakiraa, waxaa lagu saaray qaacidada lagu socodsiiyey qowluhu tacaala: wayusqaa, waa laga waraabinahayaa, min maain baa laga waraabinahayaa, sadiidin ah. Sadiidin ah ujeedku miya sifaha u qaadan, ujeedku muxuu yahay baa layidhi. Waayahay, mila socotaan? Waaya, waxaa li sababtu waxay tahay taqdiirka markii aayadda la akhriyo, wayusqaa, waa la waraabinahayaa gaaladii, min maa'in baa la waraabinayaa, soo maaha? Yah, markii wayusqaa min maa'in baa la waraabinahayaa markii la yidhi, meesha su-aal baa imaan ka dhah ah: wamaa daalika almaa, oo biyahaas maxay ahaayeen? Markaasaa waxa sadiidin ah, sadiidin hee ah. Sadiid marka waxa weeye dheecaanka iyo belada iyo malaxda iyo waxa ka baxaya jirka bini'aadanka ayaa sidii la yidhahda. Marka wayusqaa, waa la waraabiy, min maa'in, biyaa la waraabiyey. Biyihii faahfaahin ba u baahdeen, sadiidin ah. Marka xaggaa su-aal baa ku jira, dhihi kartaa biyahan la waraabiyey maxay yihiin? Sadiidin ah baa marka imaanaysa. Marka waa ku dhacay, soo maahan? Saasay marka u daliishanayaan tafaasiirtu noo qorayaan. Waaya, marka meeshan sadiidin oo nakiraaba cadfiyaan laga dhigay, yaa cadaf looga dhigay? Yaa lagu daba xijiyey? Maay. Wa qaala alfarisiyu fi qowlihi tacaala aw amse kafaaratun tacaamu masaakiina ah, yajuus, waxaa ku bannaan buu yidhi fi tacaama an yakuuna bayaanan, inuu bayaan noqdo, wa an yakuuna bedelan, bedel inuu noqdo waa ku bannaanta, banaanta buu, mushkilo male. Wayucrab, waa la ciraabaya, bedelu kulli min kullin baa la ciraabaya in lam yamtanic ihlaaluhu maxalla awli qowlihi ana bnu taariki lbikri iyo bishriin wa qowlihi ayaa akhawayna cabda shamsin wanawfala. Aan faahfaahina intan. Kullu ismin, halkaa qaacida ku siinaya, isim walba oo saxa ay suuragal noqoto alxukmu calayhi, in lagu xukumin karo, biannahu inuu yahay cadfu bayaanin, inuu yahay cadfu bayaankaasoo mufiidun litawdiixi, liliidaaxi aw litakhsiisi ah, saxa, waxaa ansaxaysa an yuxkama calayhi, in lagu xukmo, biannahu inuu yahay badalu kullin min kullin. Markaa ku dhacay? Maa saxa bayaanuhu saxa badaluhu, qaacidada ka soo baxda meeshaas. Maa saxa bayaanuhu saxa badaluhu, qaacido wey. Mufiidin oo faa'iideynaysa litaqriiri macna alkalaami iyo wa tawkiidihi, likownihi inuu yahay darteed calaa niyad bedelu kulli min kulligaasoo baa laga faahfaahinayaa de, bedelkaasoo mufiidun faa'iideynaya litaqriiri macna alkalaami, kelmadda macnaheeda inuu sugo, wa tawkiid inuu sii adkeeyo, iyo likownihi inuu yahay tawkiid, likownihi inuu yahay bedelku calaa niyati tikraari alcaamili, caamilku soo laalaabasho uu soo laalaabtay niyadda, xagga niyadda iyadoo laga fiirinayo. Waa soo marnay bedel kulli min kulli, waa soo marnay, miyaanan soo marin horta? Bedel kulli min kulli wax kale maa, cidda shaqadan qabanaysa waa hal qof. Markaan dhaho jaa zaydun akhuuka, markaan dhaho zayd iyo akhuuka waa hal xabo. Marka caamilku miyuusan hal xabo ahayn? Niyad ahaan meesha laba lafdi baa kala laba, maxaa meesha yaala? Laba lafdi, laakiinse xagga macnaha iyo xagga macnaha markii la sheego, zaydku la sheegayaay waa akhuuka laftigiisa. Ma fahamta horta? Marka meeshu ku leeyahay likownihi inuu yahay darteed bedelku calaa niyati tikraar alcaamili, caamilka soo laalaabashadiisa niyad la niyeysa darteed inuu yahay. Markaan dhaho aqsama billaahi abuu xafsin cumaru, man huwa abulxafs? Cumar. Kelimada abuu xafs cidda ay tilmaamayso iyo cumarka la sheegahayo waa intee qof? Waa isku mid. Marka bedel min kulli min kulli Waa bedel lafdiya, lafdi ahaan buu isku bedela mooyaane macnaha kelmaddu muxuu yahay? Waa isku hal xabo. Saas darteed ayaa marka meeshan markii la yidhi bayaanka bedel laga dhigo, waxa noqon karaa oo keliya bedelu kulli kulli. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay bayaanka ayaa waxa uu sheegayaa hal shay oo macnihi. Markaan dhahaa aqsama billaahi Abuu Xafsin baa ku dhaartay Cumaru ah, Cumar iyo Abuu Xafs cadfu bayaan markii loo fiiriso hal qof maahan. Waa in la helaa bedel marka labada shay hal macno wada qaadan kara. Bedel bacdi miya? Ijtimaal miya? La, waa bedel kulli min al kulli weeye. Baaraka Allahu fiik. Wastathnaa, waxay ka soo reebeen, bacduhum culamada qaar, min dalika mas'alatan bay ka soo reebeen, bacduhumna mas'alatayn bay ka soo reebeen, bacduhumna akthara min dalik, masaa'il ka badan bay soo reebeen. Axaduhumaa qowlu shaaciri weyn. Waxay yidhaahdeen qaacidadu maxay? Maa saxa bayaanuhu saxa bedelhu, qaacidadii ahayd. Culumaa inta ka daba tagtay hal tusaale, hal mas'alo iyo laba mas'alo ay ka soo reebay. Waa tan marka masaladii laga soo reebay. Masalada ugu horeysa laga soo reebay waa tan, beydkan bay ku jidhaa: Ana anigu ibnu taariki albakriyi, ana anigu ibnu taariki albakriyi, ninkii reer Bakriyaha kii ka ahaysiiyey baan ahay, Bishri ahaa. Hee calayhi ana anigu ibnu taariki, midkii ka tegay baan ahay dheh, albikriyi, ninkii reer albakriyi, ninkii reer Bakri loo tiiriyey kii ka tegay baan ahay, Bishrin ahaa ninku. Calayhi korkiisa xaale adayru shimbiruhu tarqubuhu ay koranayaan wuquucan xagga dhicidda. Wuxuu ku leeyahay anigu yaa imoodaysaa horta aniga ninkii geesiga ahaayoo reer Bikri ahayoo Bishri la dhihi jiray, yaa ninkii dhulka dhigay wey. Dhulka intaan dhigay oo isagoo dhiiggiisa ku dhex dabaalanaya maan ka tegey, oo shimbiruhuna ay sugsugayaan intuu ka dhimanayo. Masalada fahamtid? Ina shimbiruhu wax nool ma cuni karaan moogta. Intuu ka dhimanayo bay shimbiruhu maxay sameynayaan? Tarqubuhu, way koranayaan, wuquucan dhicid ahaan, inay ku yaacaan bay sugayaan. Maxay sugayaan? Inta nafta ka baxayso de. Marka ma fahamta masalada? Marka wuxuu ku leeyahay ana anigu ibnu taariki kii tegey baan ahay, albikriyi ka tegey, Bishrin ahaa. Yacni ninkii reer Bakri oo Bishir la dhihi jiray ninkii oga tegay baan ahay cillada intaan dilay. Cilladii marka yaa ku sugaya? Marka shimbirihii baa ku sugaya. Wathaanina qowl aakhari wey mina tawiila ah: ayaa akhawayna Cabda Shamsin wa Nawfala, labadaa walaalow, uciidukumaa billaahi anlaa tuxdithaa xarban. Uciidukumaa billah, Ilaahay baa idinkaga magangelinaya, an tuxdithaa inaydan keenin, xarban dagaal inaydan soo darin. Waana waasheen, waana hawsheene. Waaya, faahfaahinteeda gal marka waatan. Wa bayaanu dalika fi lbeyt alawal waxa weeye ana qowlahu a Bishrin ah cadfu bayaanin weeye cala albakriyi laga cadfay. Warkaa maku carta ma fahamte? Yah Firdows, haye, meela socotaa? Waaya, walaa yajuusu mana banaana an yakuuna badela minhu. Qaacidis lagama soo reebin. Ma saxa bayaan saxa badelu hadda ma jidho, ma jidho, ma jidho. Maxaa jira marka meeshan? Cadfu bayaan mooyaane wax kale lama ogola weeye. Sababtu maxay tahay? Liana albadala, ujeedka bedelku waxa weeye fii niyati ixlaalihi maxalla alawal. Yaa kariim, bedel haddaa maqasho ujeedkeedu muxuu yahay? Kan damboo la keenay ayaa waxaa la fadhiisanayaa booska kii laga bedelay, soo maan? Markaan noqday jaaa Muxamedun baa yimi akhuuka, maxaa ka dhigan tahay? Inaa Maxamed meesha ka saartay, akhuukana meeshii aa keentay, soo maan? Soo ma horta maxay ka dhigan tahay meeshan Bishri markaan bedel maxay ka dhigan tahay? Bikrigii meeshan aan ka saaro, Bishrinna keeno. Ayib, saa hadday tahayna walaa yajuusu ma bannaana an yuqaala in la dhaho anaa ibnu taariki Bishrin, ma bannaana buu leeyahy. Sababtu maxay tahay? Liannahu maxaa yeele laa yudaafu looma tiiriyo maa shay fiihi alif wallaam ay ku jidho naxwu ataarika oo kale ah ilaa limaa mid mooyaane fiihi ay ku jidho alif wallaamu naxwu albakriya. Sida shay al wata haddaad inaad tiirisid, maxaa u tiirinaysaa? Mid al wata. Mid aan al wadan uma tiirin kadib buu leeyahay. Xagga marka qaacida ma qabsata. Yaa ataarikilbikriyi ay ku saxan tahay. Sabab albikri maxay wadataa? Al. Laakiinse ataariki Bishrin, Bishrin miyaa wadataa al? Maya. Halkaas diida buu yidhi. Walaa yuqaal lama dhaho addaaribu Zaydin lama dhaho, kamaa taqadama sharxu fii baab alidaafa, horaan usoo sheegnay buu yidhi. Waxyaabaha asha wata al baa loo idaafeeyaa mid wata.
Wa bayaanu dalika tan fi lbeyt thani waxa weeye ana qowluhu cabda shamsin wanofla cadfu bayaanin weeye calaa qowli akhawaynaa, cadfu bayaan bay ka yihiin. Ma fahamta horta? Ayaa akhawaynaa, labadeedni walaalow, cabda shamsin ahaayow, wanoofala ahaayow baa dhahaysa. Ma fahamta maahan? Dhihi maysa ayaa akhawaynaa, labadeeni walaalow, cabda shamsin, cabdi shamsiyow, wanoofala ya noofalow dhihi maysa. Loo wadaa ka daa, ha u yeerin, yeerid maysa, bayaan baa ka dhigaysaa. Ayaa akhawaynaa, labadeeni walaalayow, labadeeni walaalow, cabdishamsin ahaayow, wanoofala ahaayow baa dhahaysaa. Ma fahamte? Sababtu maxay tahay? Walaa yajuusu, ma banaana, an yakuuna bedel, bedel uma banaana, liannahu maxaa yeelay bixiinaidin markaan bedel ka dhignaa maxay ka dhigan tahay? Fii taqdiiri ixlaalihi, ixlaali lbedeli, bedelkii in la dhigi karo, maxalla alawali, kii hore booskiisii. Ma fahamta horta? Haddaad tira bedel wada, waxay ka dhiganta adoo yidhi ayaa cabda shamsin wanoofal ayay ka dhiganta. Akhaweyna ka saar meesha dee. Ayaa cabda shamsin, eeg, ayaa cabda shamsin, ayaan ayaa akhaweynaa markaan dhaho, haye, akhaweyna waa munaada mansuuba cala alyaa laannu muthana sooma naada mudaaf ilay wey, waa munaada mansuuba, munaada mudaaf wey, marka mudaafna waa la kordhigaya soo ma mise maa? Ayib, cabda shamsin iyo noofan la keen. Haye, akhaweyn xagga naga dhig. Haye, bal kor soo fiili. Haye, cabda shamsin iyo noofal u yeer. Ayaa cabda shamsin, noofalna u yeer, wanow war dhahdee wanow la lu li waxa ii sheega wanowfalu. Haye, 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 wanowfalu wey soo maahan? Maxay cabdishams waxaa loo kordhigay waa mudaaf, nofal waa ism calam, mufrad calam. Mufrad calam markii la munaadeynay maxaa waaye? Yubnaa calaa maa yurfacu bihi. Ma tahay mise maa, Maxamed? Ayib, marka haddii aan u qaadanayno Nowfal iyo Cabdishams inay bedel ka yihiin akhaweyna, maxaa kor soo fiiriya? Maxaa saxanayd inaan dhahno ayaa akhaweynaa? Haye, bedel ka dhiga ayaa akhaweynaa cabda shamsin wanawfalu, saas soo ma ahayn in la dhaho? Maxaa ku qoran? Fiiriya beedka akhri wax ku qoran. Haye, ayaa akhaweynaa cabda shamsin wanawfala, wanawfala waa la kordhiga. Xagga maxaa fahamtay? Meeshan bedel hee ma jiro. Hadduu bedel jiri lahaa, no cabda shams la geray kordhige waa loo cudaaya, mudaaf weeyaane. Noofal baa adduunka kharibayso, nawfalu in la dhehe ahayd, noofale baa lay intaanu ku dhuhu rabaa. Fiir halka, fakaanaka qulta ya cabda shamsin wanawfalo, wadalika an laa yajuus, ma banaana, liana almunaada idaa cutifa calayhi is laa ilaaha illa Allah. U fiirso war, meesha la sixan jiray maaha, ka kac meesha. Lianna buu yidhi almunaadaa kan loo yeerayo idaa cutifa calayhi haddii lagu xiro, tusaale shardigan waxa soo qaadan munaadakan soo marin soo qaadan, ma fahamsan maa? Haddii lagu xiro calayhi korkiisa ismun magac mujaradun min alalifi wallaam aan wadan haddii lagu xiro, wajaba waxaa waajiba an yuctaa in la siiyo maa yastaxiqu wuxuu mutaystay low kaana munaadad u ahaan laha. Markaa ma ku dhacarta oo ah wanaw falu wanawfalanta, low kaana hadday ahaan lahayd munaadaha ahaan lahayd, laqiila fiihi waxaa la dhihi lahaa, maxaa la dhihi lahaa? Yaa nawfalu bidammi ah. Laa, lama dhahayn yaa nawfala, lama dhihayn yaa nawfalan hee lama dhihi lahayn binasbi. Falidaalika, sidaa daraaddeed, kaana yajibu waxaa waajib ahayd haddii bedel laga rabo an yuqaala in la huna halkan ayaa akhawaynaa cabda shamsiin, haye, wanawfalu baa waajib ahayd. Lamasa dhihin miyaa la yidhi? De lama dhihin. Hada billahi tawfiiq. Saa daraaddeed maxaa lagu labada maxaa lagu macnaynayaa? Wanawfalan cadfu bayaan baa lagu macnaynaya, bishan maxaa lagu macnaynayaa? Cadfu bayaan. Bedel lama ogola labadaa shardi. Hada billahi tawfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.